Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cafis u fidiyey ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Burco, iyadoo ay soo dhoweyntaasi ka qayb galeen kumanaan iyo kumanaan reer Burco. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxa safarkiisa ku wehelinayey ka mid ah abwaanada iyo warbaahinta Somaliland. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa dadkii soo dhoweeyey u mahadnaqay, mid midna u gacan qaaday.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo dhoweynta aad halkan iigu soo dhoweyseen, soo dhoweyntaas oo muuqaalkeedu ka tarjumayo inta ay leeg tahay, heerka ay leeg tahay, derajada ay tahay. Aad iyo aad baad idinku mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco oo aanan halkan ku magacaabi karin mid mid, qof qof iyo dhinac dhinac iyo hay-ad hay-ad. Dadkii reer Burco ayaa halkan igu soo dhoweynaya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Habeen ay Khamiisi soo gelayso, maanta oo kalena ay 17-ka bisha afaraad ahayd oo ay noqonayso 18-ka bisha afaraad 2019-kii, ayaa waddadan horteenna ah laygu qaaday gaadhi anigoo katiinadaysan. Waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya. Maanta gaadhi baan saarnaa, waan xidhxidhnaa, keligay baana ley watay. Maantana waxaa weeye reer Burco o dhan baa ii soo baxday. Waa guul xagga Rabbe ka timi. Xabsi baad igu ogeydeen aan muddo ku jiray. Xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin, faa'iidooyin aad u ballaadhan oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay. Waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay. Inta aydaan ogeyna waan idiin sheegi doonaa. Marka xabsiga kuma aan soo khasaarin, faa'iidooyin baan kala soo baxay. Faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex allifay jeelka. Inta ugu yar waa intaas. Qaadi maayo cidna, kula xisaabtami maayo sidanaa laygu sameeyey oo waan kugula xisaabtamayaa, ama colaad baan kugu samaynayaa, ama waxa weeye waan kaa aargoosanayaa. Waxa weeye boggaa waan xidhay, waxaanan furay bog cusub, bog cusub, cutub cusub oo ka bilaamaya taariikhdii aan soo baxay. Wixii waxaa ka dambeeya ayuun baynu ku xisaabtamaynaa, aynu dhammaanteen tale iyo toosin ku yeelanaynaa. Micnaheedu waxa weeye aamusi mayno, ka aamusi mayno xaqa, ka aamusi mayno weligaya, ka aamusi mayno xaqa. Sidii Nebi Yuusuf calayhi salaam aanu walaaladii ugula xisaabtamin ayaan aniguna go'aansaday inaanan ugula xisaabtamin. Dadku waa walaaladay. Dhallinyarada munaasabaddan qabanqaabisay iyo dadka is abaabulay, mar labaad jazaakum Allahu khayr.
Waa Shaafici Shiine.